Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadyo ka hor amar ku bixiyey in la qaado howlgal baaxad weyn oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Ciidamada Jubbaland ayaana ku guulaystay inay gaaraan deegaana aysan hore u joogin. Gacanta kooxaha argagixisadana waxaa laga saaray Buulo Xaaji, Lagta Qubi, Golhade, Biibi, Harboole, Miido iyo deegaano kale, iyadoo colalka Jubbaland ay ka baxeen Afmadow iyo Jannaay Cabdalla. Howlgalka ciidan ayaa ku foolee Badhaadhe oo muhiima. Joorre iyo Weerow iyaga waa la gaaray, tan oo ahayd tallaabo weyn oo ay dadka deegaan ku soo dhoweeyeen. Sidaasoo kale ciidamada ayaa isku furay Afmadow iyo Dhoobley, taasoo ahayd dhacdo la yaab lahayd kadib markii ay howlgalladan oo dhan sameeyeen ciidamada Jubbaland oo aan haysan taageerada ciidamada shisheeye iyo sahaysiin deg deg ah oo dhinaca hawada ah. Waxaana loo arkay tallaabada mid muujinaysa sida ay Jubbaland isugu filnaan karto haddii ay qaaddo duulaan ballaaran oo ka dhana kooxaha argagixiso.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Jubbaland waa mid ka mid a dowlad goboleedyada koonfurta ee haysta awoodda ciidan oo ay u madax bannaan tahay, taasoo ka xooggan cududda ay haystaan maamulada kale, waxayna tallaabada u suuro gelisay inay guul weyn ka gaaraan fagaaraha dagaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku jira diyaargarowga dib u tartanka xilka madaxtinimo ee maamulkaas ayaa go'aamiyey in laisku furo Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose ugu yaraan, si loogu guuro dhinaca Jubbada Dhexe oo ah meesha ugu ballaaran ee ay yaallaan ukumaha argagixiso, ahna aagga ugu ballaaran ee ay Soomaaliya oo dhan ka joogaan. Ciidanka Jubbaland shalay waxay tuseen dowladda federaalka in argagixisada laga adkaan karo. Siday ogaatay Gaylan Media, kooxaha argagixiso waxay si weyn u dhibsadeen howlgalka Jubbaland, waxayna u arkeen inay ku sii siqayaan wadnahooda oo aysan dhayalsan karin guluf xooggan ee ay ku qaatay Jubbaland, taasoo ku riixdeen meelo kala duwan oo ay ku jiraan Hiiraan iyo Galguduud ay ka soo qaadaan colalkii ugu badnaa si ay awooddooda dhan isugu geeyaan afar goobood oo muhiim ka ah deegaanada gacantooda laga saaray, isla markaana ay difaacdaan wadnaha joogitaankooda Soomaaliya. 10kii cisho ee lasoo dhaafay ayay kooxahan diyaariyeen afar weerar oo ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland, iyagoo adeegsanaya isla kaartooyinkii iyo xilligii ay horey u weerareen saldhigyo ciidan oo ay dowladdu ku leedahay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Caws Weyne, Aadan Yamaal iyo Sooman, Masagawaay, Galcad, Ceeldheer iyo Baarsanguuni oo ku kala yaalla Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Laakiin filashada ay qabeen kooxaha argagixiso iyo awood kastu ay adeegsadeen wax ka duwan ayay kala kulmeen ciidamada Jubbaland shalayto. Buulo Xaaji, Harboole iyo Buubi oo ah saddex deegaan oo midkiiba ay saddex jiho ka weerareen ayay kooxaha argagixiso shalay duulaan culus ku qaadeen. Yoolkoodu waxa uu ahaa sida ay ula wareegi lahaayeen saanadda ciidan ee taallay una dhammayn lahaayeen askarta Jubbaland, laakiin iyaga ayaa dhabarka loo saaray waxaysan hore qorshaha ugu darsan. Jubbaland ayaa ku guulaysatay inay iska difaacaan weerarada argagixiso, kuna guulaystaan inaysan dib ugula laaban hubkii lagu soo weeraray iyo dagaalyahanadii watayba. Si fudud ayaana shanay looga diiwaangeliyey howlgalka Jubbaland inuu noqday mid argixisada looga tirsaday wixii ay wateen oo hub iyo ragba ahaa, taasoo dahfayda in waayaha argixisadu ay gabaabsi yihiin, la awoodana in ciidamada Soomaalida la tayeeyo laguna kalsoonaado hogaamintooda. Jubbaland waxay soo bandhigtay in ka badan meydad kor u dhaafaya 70 qof oo ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday. Waan dib u laaban iyo saanadii ugu ballaarnayd oo kooxahan argagixiso hal goob looga qabsado koonfurta Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxaha argagixiso waxay tiro ka badan shan jeer isku dayeen inay weerar rogaal celisa ku qaadaan goobta dagaalka oo ay dib u hantaan, laakiin uma suuro gelin, taasoo dhaxal siiseen jab xooggan ay la carraabaan. Jubbaland goobta dagaalka iyo guushaba way xaqiijiyeen, tanoo mar kale adkaynaysa aragtida in Jubbaland isku filan tahay amnigeeda, kooxaha argagixisadana looga guulaysan karo haddii la qaado tallaabooyin dhammaystiran oo qorshaysan, laguna hubaynayo ciidamada maamulka, iyadoo awoodda loo dhiibayo dowlad goboleedyada, taasoo ay aad uga carartay inta badan dowladda federaalka oo xoogga saarto inay taageerto dhinacyo aan ahayn kuwa rasmiga ah. Villa Soomaaliya cashar ma ka baran doontaa guusha Jubbaland?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhammaadkii sanadkii 2022-kii, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirkii ugu dambeeyey ee madasha midaysan waxay Puntland iyo Jubbaland soo jeediyeen aragtida in la helo qorshe dhammaystiran iyo istiraatiijiyad qaran oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso, dowlad goboleedyadana hoggaanka qabtaan oo iyaga mas-uuliyadda deegaanka loo dhaafo. Laakiin xilligaasi Villa Soomaaliya waa iska diiday in la dhaqangeliyo soo jeedintaas, taasoo kaliftay in inta badan deegaanada Shabeellooyinka, Galguduud iyo Hiiraan meelaha qaarkood laga qabtay kooxaha argagixiso dib looga soo baxo. Hadda Villa Soomaaliya waxay u aragtaa xaqiiqada ah in loo baahan yahay awoodda la geliyo dowlad goboleedyada, ciidamada nidaamkana lagu kalsoonaado.
Halkii la abuuri lahaa ciidan cusub oo dhaqaale iyo hubayn culus uga baahan dowladda federaaliga, taasoo ay khubro badan aaminsan yihiin inuu halis fogba ku noqon karo mustaqbalka Soomaaliyada kabashada laga sugayo. Badhaadhe, goob ay argixisadu u arkaan aag muhiima kuna dagaalamayaan inay gacanta ku haystaana. Ilawareedyo kala duwan waxay la hadashay Gaylan Media oo ku sugan Muqdisho iyo Jubbaland lana socda howlgalkan ayaa sheegaya in kooxaha argixiso aad uga dagaalamayaan in la gaaro degmada muhiimka ee Badhaadhe, halkaa oo haddii gacanta dowladda ay gasho ay u arkaan aag istaraatiijiyad u leh oo kallaabashada maamulka ee Jubbaland ay ku adkaanayso, ayna dhinaca kale sahlanaanaysa in la ogaado awooddooda, ka horna ay ka dagaalamayaan in howlgalka degmadaas oo kaabiga lagu hayo uu guulaysto. Laakiin Jubbaland waxa u yaalla shaqo dheer oo ah Jubbada Dhexe oo aan weli la gaarin, waana aagga ugu adag ee argixisadu awood ku haysato. Axmed Madoobe oo muujiyey abuuridda cudud xooggan muhiimadda ay leedahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa muujiyey mar kale sida ay muhiim u tahay in dowlad goboleed kasta uu dhistay awood ciidan oo isaga difaaci kara khataraha amni, gaar ahaana tan argixiso. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku sifeeyey guusha ciidanka Jubbaland ee ay gaartay shalay mid muhiim u ah qaranka Soomaaliya. Jubbaland ayuuna tilmaamay in ay argixisada isaga filan tahay oo dowladdiisu ay bogaadinayso. Ugu dambayn, dowladda federaaligu ay bogaadin samayso ka sokow, hadda waxaa hor yaalla sida ay uga dhammayn lahayd taageero dhinaca saadka oo ay la gaarto Jubbaland, maadaama howlgalku dheeraanayo, wakhtigu isbeddelayo, taasoo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya taageerada wakhtigan ay Jubbaland aad ugu baahan tahay marka loo eego baaxadda howlgalka iyo deegaanada uu ku sii siqayaba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.